Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale anigaa Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Insha Allah videogan waxaa idinku sharxaa airdrop kale oo la yiraahdo asina Baram. Airdrop kanet waxa waaye sida kuwa kale camal waaye, social engagement waaye. Marka linkigiisa hoos idin dhigaa, iska diiwaan geli karteen. Marka saa iskaga diiwaan gelinaya, marka linkiga haddaad daawatid, wuxuu keenaa page-kaneeti. Waxaa iskaga diiwaan gelinaysaa Gmailkaaga. Gmailkaaga markaa iskaga diiwaan gelisid kadib, Twitterka ayaa ku xiraysaa, meesha ayuu ku keenaa. Marka waxaa laga rabaa marka pointiyaal inaad aruursatid. Waxaa task koowaad intaad daawanaysaa, wuxuu ku keenaa Twitterka. Kadib waxaa leedahay like. Like haddaa u saartid, waa soo noqonaysaa, claim aa leedahay. Pointiyaasha saas oo ku aruursanaysa, waxaa lagu siinaa 150 points. Taskiga labaad waxaa waaye retweet. Retweetka lagu sheegayo midkan waaye, meeshaan idhahda retweet waaye. Pointiga saddexaad sidoo kale comment waaye, waxaa comment ka bixinaysaa. Kulli waxa waaye waxyaaba easy ah, sida follow inaad dhahdid, Discordigood inaad gashid, kadib saasaan waxaad ku aruurinaysaa. Okay, engagementka lagaa rabo muxuu yahay? Waxaad tegeysaa X ama Twitter. Sidoo kale dadka oo wax soo dhiga ayaa ugu qoreysaa Baram, Baram. Haddaan homepage aan tagno, dadka dhan waxay soo qorayaan saddex waxa waaye, sida tusaalahaan hadda Block iyo GMRX, labada hadda lagu kacsan yahay waaye, iyo coinka kale oo hadda anaga aan sameynayno Baram waaye. Saa ujeedin, dadka dhan ayaa form gareynaya. Baram aa qoreysaa, saa ujeedin. Like ayaa leeyahay, retweet ayaa leeyahay, quote ayaa leeyahay. Marka waxaa ka bixinaa comment waxaa leeyahay. Marka saddexdaba qora, maadaama saddexda aan ka qayb qaadanayo, pointiyaal ku helaa saas. Block ayaa leeyahay, hadda calaamad dollarka qoraa. Kadib hadda waxaa leeyahay GMRX, haddana waxaa leeyahay Baram, Baram, saa ujeedin. Kadib waxaa leeyahay post. Saas airdropka ku sameynaysaa, waa easygaas, waa aad u fudud yahay. Kaliya taskayaasha sameynaysaa, social media imaanaysaa, kadib engage gareynaysaa bis. Qof walba waxuu soo dhigaa, adiga waxaa laga rabaa marka inaad kaliya engagement aad sameysid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.